Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Barjamiili. Bal waxaanu soo qaadanaynaa bal inaynu isdul taagno oo barnaamijkan gaarka aanu ku soo qaadano xubnaha dhammayska tirmay ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha markaasi hor yaala, inagoo saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey ee la ansixiyey, Muuse Xasan Yuusuf iyo Axmed Cismaan Xasan iyo Axmed Yuusuf Maxamed, ay ahaayeen. 20-kii bishii hore ee lixaad ayay ahayd 2022-ka markii lais hortaagay saddexdaasi xubnood. Haddaba iminka way dhammaystiran yihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Haddaba su-aalo badan ayaa dul hoganaya oo ah inay bulshadu wax ka iftiinsato ama ay wax kala socoto sida shaqadoodu ay ku bilaabmayso. Waa marka koowaad jaranjarada ugu horeysa ee horta ay kaga gudbayaan qeybta koowaad ee kulanka ugu horeeya marka ay samaystaan uu ka bilaabmaya waxa weeye bulshadii ay horta guddoomiye iyo ku-xigeen ay u dooran lahaayeen iyo afhayeen. Intaa wixii ka dambeeya waxa ay raacayaan xeerarka, waxaana ka dhiman qeybta sida uu horeba u sheegay xeer hoosaadkooda oo ah kii markii horeba ay ka bilaabantay mushkiladda komishinkii kan ka horreeyey. Waa marka ku xigtee waxay dhammaysanayaan mudaxilaadkii ka dhiman wakhtigii komishankii hore doorashooyinka ee iscasilay ee iminka xilka ay kala wareegeen, oo weliba xilwareejintii rasmiga ahaydna weli aanu guddoomiyihii hore aanay dhicin oo markaasi aanu wareejin. Inta ay markaasi hayeen ayaa noqon doonta maalinta ay wareejinayaan wixii ka dambeeya 5-ta sannadood inay ugu buuxsami doonto. Taasina waa qodob. Maxaa kale haddaba horyaala komishinka doorashooyinka? Kuwa ugu mudan ee lagama maarmaanka ahi waa maxay? Inta badan toddobadaasi xubnood oo markaasi saddexda xisbi iyo xubnaha kala duwan ee madaxweynaha iyo guurtida ka kala yimaada ay u kala dhigan yihiin ayaa waxa ay noqonaysaa inay markaasi hagaan doorashooyinka guud ee qaranka. Markaad eegto haddaba xeerarka iminka ku yani wajahan qaybta hawshoodu ay markaasi ka bilaabmayso iyo wixii laga soo gudbay, waxaynu iska weydiinaynaa miyay yihiin in ay markaasi wixii iminka wakhtigoodu soo dhammaaday ee aan hadda taagnayn in ay bilaabaan, mise waxa ay ka bilaabayaan halka ay taagan tahay, maadaama ay xeerarku dhigayaan sida xeer 91 in 120 cisho ka hor ay tahay cayimaadda ay markaasi cayimayaan doorashada inay markaa qaban karaan iyo in kale. Haddii aanay qaban karayna ay noqoto inay markaasi golaha guurtida ay u gudbiyaan, 15 cisho gudahoodna madaxweynuhu kusoo saaro markaa wareegto lagu yani dhammaystirayo doorashada iyo wixii markaasi qabyo ka ah iyo xilligeedii oo markaasi lasii akiiday. Haddaba iminka waxaa jirta dadka qaarkii waxay aad yani isu weydiinayaan qaybtii ugu horreysay ee ay ka bilaabmi lahayd haddii ay commissionku yani aanay qabiyoobin oo aanay markaasi kala dhinaan, muddada inta leegna aanay qaadanin, in markaasi kala dhinaanshahoodii hore loo soo buuxin waayo ay noqoto. Maxaa haddaba ka bilaabmay? Waxaa ka bilaabmaya halka ay maanta taagan yihiin. Wixii laga soo gudbay waa wax dhammaaday, sida wakhtiga ay doorashada yacni la doortay 5-tii sano ee hore ee commissionku ay markaasi ka bedeleen meesha ee iswada casilay ay ku bedeleen iyagu, inkastoo aynaan maqan madaxweynuhu aqbalaadii uu ka aqbalay, laakiin aynu maqlayn warbaahinta oo keliya in ay markaasi iscasileen. Haddaba xubnahani waxay dhammaysanayaan muddaxileedka ka dhiman komishanka hore oo qura. Waxaa horyaala arrimo badan oo ay ka mid tahay inay hubsadaan dhaqaalaha ay ku shaqaynayaan iyo guud ahaan activitygaasi waxaa uga hirgelaya marka ay doorashada ay sameeyaan ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo afhayeenka ay magacaabaan. Waxaa kale oo markaasi ku xigta qaabka iyo nidaamka ay doorasho ku qaban karaan, bal inay wax iska weydiiyaan oo noqonaysa bal wixii markaasi ka dhinnaa qabi ahaan komishinkii hore ee aanay u dhammayn ama dhammaystirkooda uu liito ay noqoto bal iyadana wax iska weydiiyeen. Haddaba arrimahaasi waxaa ugu horreysay diiwaangelinta oo lagu qaadanayo doorashada ka hor 6 bilood ka hor inay markaasi ay qabsoonto muddada markaasi doorashada aan la gaadhin oo 6 bilood ay ka harsan tahay. Tii markaa waynu soo dhaafnay, taasi halkaasi horta ku dhammaatay. Waxaa ku xigta haddaba Qaabkii iyo sidii ayay haddana u noqonaysaa 120-kii cisho maadaama lasoo dhaafay? Maxaa iyaga uga bannaan? Ma yihiin qaar cayimi kara? Oo madaxweyne wuxuu sheegay goormaa la bilaabaya doorashadii ee aanu markaasi tartamayna. Taasi way soo dhammaatay oo xeerku wixii uu ka soo gudbay ee uu hore yani u sheegay ee ah wakhtigeeda in intaasi marka ay ka harsan tahay ay dhammaatay oo wax ka yar 60 cisho ama 60 iyo dhowr cisho oo la jira ay noqonayso muddaxileedka madaxweynaha. Taasina way ka gudubtay. Waxaynu dadka u adkaynaynaa sidaa muddada 5ta sannadooda aanay mar labaad iyaguna u qaadanayn ayaa mar walba waxa ay ku shaqaynayaan uu yahay halka markaasi ay kala qabsadeen ama arrinkooda uu ku soo dhammaaday ee lagu dhaariyey ee ay isku doorteen ee howlaha horyaala ay ka bilaabayaan ay noqonaysaa inta markaasi wakhtiga xeerarku ay cayimeen oo ah muddada markaa dhammaatay ee 120-ka cisho ay ka midka yihiin ee 6-daa bilood iyaguna ay ka midka yihiin ee diiwaangelintu ay ku dhici lahayd. Iminka waxaa la marayaa oo keliya oo jaanis wanaagsan ay ku leeyihiin in ay markaasi xeer hoosaadkoodana samaystaan, xeer gaar ahna ka dalbadaan sidii loogu samayn lahaa, inkasta oo aynu ka dayrinayno golahan cusub ee golaha wakiilada hadda iminka inoo fadhiya oo dhalinyaro badan oo aan yacni dareenkooduba aanu saarin sidii ay xeer muhiima yacni u dejin lahaayeen oo ah ka komishinada caalamku ay leeyihiin ee weliba dalalka aynu isku nidaamka nahay ee ah nooca madaxweynuhu uu markaasi madaxweynaha ka yahay ee aan ahayn kuwa ay ra-iisul wasaareyaashu xukumaan. Waaya, haddaba haddii aynu dib u yar eegno in u milicsano, dadka qaarba waxaa laga yaabaa in ay ka tegi weydo oo ay isweydiiyaan yacni halkaa iminka ay taagan tahay oo ah inaanay yacni commissionku aanay cayimi karin muddo xileedka madaxweynaha doorashada loogu cayimayo iyo muddo xileedka oo noqonaya mid ay kaga baaraan degaan inay doorashu qabsoomayso oo ay qaban karayaan iyo inaanay qaban karayn, oo noqonaysa qodobkii ay ku xusnayd maadaama uu dhigayay 120 cisho ka hor inay hawshaasi ka soo baxdo guddida, laakiin iminka ay wax ka yar oo intaa kala barhkeed ihii ay taagan tahay. Sidaa haddaba muddo xileedkii 5ta sannadood ahaa intii ka harsan ay ku shaqaynayaan ayaa waxay noqonaysaa intii tagtay sidaasoo kale ayay ula mid tahay. Marka wixii tegey maha wixii baaqi ah ayuunbay ku shaqaynayaan kolba xeerku waxa uu hagayo ee inoo yaalla wixii laakiin uu ka expire garoobay ama uu ka dhacay wixii ka dambeeya ee markaasi rajale ayuunbay ka bilaabayaan. Waxaa u muuqata oo aan yacni tusayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabtu shaqadii ay wadeen waxa ay maraysay in ay wejigii hore ay diiwaangeliyaan, lacagtii laga qaado, shuruudihii iyo arrimihii ku xidhnaa ee ahayd in waxa uu waafaqsan yahay ay tahay taa ay kusoo baxeen 15-ka urur, lacagtiina 18-kii kun ay ahayd inay amar ku bixiyaan in xubnaha markaasi asaasayaashu ay wada bixiyaan oo qof kaliya aanu bixin. Muddadan kusii xigtaana ay tahay wejigii labaad 15-kan usoo gudbay inay haddana qiimeyntii labaad galaan oo ay shuruudda kale ee ku xidhan oo ah in urur kasta uu gobol kasta ka keeno lixda gobol doorasho ee markaasi dalka doorashooyinka lagu asteeyo inay markaasi kala yimaadaan 1000 qof oo madax taabashadoodii iyo xafiisyadii markaasi ay ku lahaayeen gobolada iyo qaabka structureka loo dhigay ee doorashada kumeel gaadhka ah ee xubnaha markaasi yacni hogaaminaya maxay ururada ay yihiin qaar kumeel gaadh ah ilaa iyo inta ay ku kala baxayaan ama ay soo hadhayso haddana faceka kaa ku dambeeya ee noqonaysa in saddex ama afar ay isugu soo hadhaan yacni saaxadda markaasi qiimeynta oo ay inta kale halkaa ku hadho, taasoo markaa laga sii ambaqaadayo in commissionku saddexda ama afarta kusoo hadha ay ku wareejiyaan oo ay markaa guddidu gacanta ka geliso commissionka iminka horteena taagan. Taasina waxay muujinaysaa marka commissionka lagu wareejiyo saddexdii xisbi ee hore oo markaasi iyaguna urur dee isu diyaariyey oo aan lacag bixinayn inay noqdaan qaar markaasi tartansiiya, saddexda kasoo harana ay u tartamaan kursiga. Laakiin arrinta meesha taagan waxa weeye saddexdan marka laga reebo umabay hogaansamin oo mid ka mida oo muxaafida oo keliya ayaa yidhi waan aqbalay urur ahaan. Midda kale waxay leeyihin mandatekoodii ay ku dhacaysay ruqsadu haddii ay xilligii ay ku qabsoomi weydo doorashadu 13-ka Noofembar oo komishinkii hore ay asteeyeen oo ahayd tii doorashadu ay ku dhacday saddexdan xisbi ee maanta taagan horena u dhex martay, cid kaloo markaa mar labaad cayintana aanay jirin, taasoo maanta ciddii cayimi lahayd ay iska casishay, kuwana aan waqtigooda gaarsiisnayn. Laakiin komishinku waxay markaa la wareegayaan oo keliya ururadaa waxay kasoo baxaa, kuwana waxay noqonayaan qaar Meelaha markaasi isweydiintu ay taallaa waxa weeye, kol haddii aanay guurtidii komishankii aanay u cayimi karayn oo ay ka dhacday oo aanay odhan karin doorashadaasi ma qabsoomayso si ay guurtidu kordhin u samayso, halkaana kordhintii ma hor taallo xukuumadan oo wax korora oo ay ku yeelanayaan ma jirto. Waxaanay kaga duwan tahay xukuumadihii hore noo soo maray oo aan lahayn wakhtigan oo kale inay markaasi ka dhacdo, marka laga eego markii ay Gaboose iyo Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha ganacsiga rugta ganacsigu berigii loo xidhay ururadii ay furteen Qaran iyo ay ka midka ahaayeen, oo noqonayay haddii xiliyada markaasi loogu talagalay 5ta sanadooda ee ay dhacdo shahaadadii haysteen asxaabtu, miyaanay xaq u lahayn muwaadiniintu in ay markaa tartan kale soo sameeyaan? Waana sababta ay ku timi in 10ka sanaba mar la furo ururada. Taasina maanta waxay taagantay waqtigeedii ruqsadii markaa la siiyey oo taagan December inay dhacdo 26-keeduna, saasay markaasi ku dhacaysaa, xisbiyadana meesha kaga baxayaan, nasiibkuna uu ku imanaya kuwa soo socda. Waa Burj Media oo kuley la soco haddaan Burj Media nahay qeybaha soo socda ee labaad, oo iyadana qeybaha markaa loo baahan yahay commissionkan iyo qeybaha markaasi heer qaran looga baahan yahay ee xogta muwaadinka dhowrsanaanteeda iyo in aanay mar walba kala tegin marka ay doorashadu dhammaato, ay noqoto mid markaa ID-yada iyo guud ahaan nidaamka wasaaradda arrimaha gudaha iyo boorkii loo sameyn lahaa xogta dhowrsanaanta qofka muwaadinka ah, bal sida ay ku imanayso iyo sida loo ilaalinayo iyo boorkaasi waxa uu ka turjumayo ee guddi ahaan ay u taagan yihiin iyo shaqadani inay markaa laga wada shaqeeyo oo districtska ilaa heer markaa degmo iyo deegaanadu ay isugu xidhmaan, oo wasaaraddaasna ay ka mas-uul tahay. Waa la soco qaybaha soo socda. Subscribe-ka hayloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.